Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka lasoo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo. Wax la qaban karo haddii la qabtana aad buu u yaraanayaa haddayna heshiis ahayn. Marka waynu iska lulanaynaa un, marka lama dhaqaaqaayo, maanta o dhan meeshii baan ku wareegeysanaynaa. Waxa marka heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo Soomaalida oo Soomaalida siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed waa loo soo degi doonaa oo heshiis bulsho waad garanaysaan, ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado, labadaba uu ku yimaadaa heshiiska bulsho. Dad meel fadhiya maaha. Maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan waa qeyb ka mid a dib u heshiisiinta ayay asaas ka tahay. De constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhan yihiinna asagana waa heshiis bulsho. Marka dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin. Hadday heshiis noqon waayaan, dastuur ma dhaqaaqayo, doorasho cod iyo qof ah lama gaarayo, 4.5 lagama bixi karo, security-ga xabad lagama qaban karo. Waxaa waaye waa laga maarmaan in la heshiiyo oo la isku waafaqo waddankan directionkiisa meesha u dhaqaaqayo in la isku waafaqsan yahay waa laga maarmaan. Dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn laakiin xaqaa'iq ku dhisan inay noqoto. Marka innaga ma kala tegi karno kulligan, waa inaan marka isu bedello odayaal dhaqan oo dib u heshiisiinta iyo walaalowda un ka shaqeeya. Marka waxaan u baahannahay markay siyaasadda joogto, markay maamulka joogto is different, laakiin markay siyaasadda joogto waxaan u baahannahay inaan walaalow ku wadno baasha. Soomaalida dhaqankeeduna waa sidaa un. Marka Soomaali heshiis waa principle muhiim ah. Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn, inaan waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, service delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state buildingku inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulligoo dhan, xataa dadka ma tira koobi karaan. Marka dowladdeennu waa inay focuska saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay'ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ay ka gasho, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo og yahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo waay. Marka guud ahaan shacabkeenu dagaalka rabna inuu galo. Waxaan rabnaa in koone ka goone, haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah, in Soomaalidu ay iyadoo dantooda ka fikirayso inay shaqadaas qabsadaan, ay waddankooda xoreeyaan. Oo haddaan taas dhicin, hadda waad ogtihiin abaaraa taagan, culays baa taagan, xoogaa yaroo oo la helay oo raashina qaab loo gaarsiiya dadka xatal ma laha. Jidadka waad ogtihiin nimankiina fadhiyaan. Diyaaradaha waxay noo yihiin xal ayay noo noqdeen. Wax kastaba diyaarad baa xallin karta. Meelaha qaarkoodna airbase maba laba, airspace ma leh, oo waad ogtihiin oo diyaarada kuma wadegi karaanba. Marka diyaarad xal ma noqon karto. Marka diyaarad waxay gaareen ilaa iyo waad ogtihiin imtixaanaadkii wixii ka jiray hadda. Waa nolol aad iyo aad u adag oo dad gob ah aysan ku jiri karin runtii. Amniga xumadana keenaya wiilal yaryar oo meelahaas ku fadhiya oo aad u tabar daran ayaana waxaas abuuraya. Marka waxaan u baahannahay markan waxa kaloo dhan waa ka shaqaynaynaa dowladda, qaybaha kaloo dhan, laakiin waxaan focus garayn doonaa, haddii la yidhaahdo, oon resource keenna oo dhan aan rabnaa inaan isugu geyno wax badan oo ka mid ah sidii nimankaas laysu dhaafin lahaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.